Munaasabaddan xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Godane Cali Bile, ee uu xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa madashaasi waxaa goobjoog ah xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray madax dhaqameed iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xisbiga talada iyo Kulmiya, shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasime waxeedyo ka socday wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan, waxaana wasaaradda kusoo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, isagoo sii sogotay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Wasiir, waa farxad baanu kugu sii sogoteynaa, wasiirka cusubna farxad baanu kusoo dhaweynaynaa. Wada shaqayn baa ayaa naga diyaara. Waxaana aynu ballanteenu tahay in qaranka iyo ummadda Somaliland aynu sida ugu fiican ay xaq u leeyihiin ugu shaqayno.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo ka marakacay dadaalka iyo howlkarnimada wasiirka cusub ee cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Godane Cali Bile. Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, xidhiirka golayaasha iyo ciyaaraha, waxaanay tilmaameen.
Wasiirkii cadaaladda aanu mar wada nimidnay, bahda cadaaladda wada noqonnay, line ministerkaygiina ahaa, anan ku sifayn karo nin akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisaba u buuxdo, qunyar socda, aadaa badan.
Waxaan aada ugu nasiib badnaa Mustafe ixtiraamka, howlkarnimada, been ma sheegayo, daacadnimada, intaa uu ku wada sifoobo.
Marka waxaan leeyahay Mustafa halkan wuxuu la iman doonaa dee wasiirnimo oo la iman lama imanayo ee wax badan buu la imanaya. Marka aad iyo aad baa idinkuna u nasiib badantii, markii horena u nasiib badnaydeen.
Wasiirka cusub ku soo dhaweynayaa oon leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dee ku soo dhowow wasaaradda cadaaladda. Waa wasaaradihii waaweynaa ee waddankay ka mid tahay. Waxaanu ku rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa u mahadnaqay shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay wada shaqeeyeen.
Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha wanaagsan ee wasaaradda cadaaladdu leedahay. Wasaaraddu waxay leedahay cadaalad, waxay leedahay shaqaale aada u wanaagsan, aqoon badan, mutacalimiina, aada u karti badan.
Mustafa Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka codsaday guud ahaan mudantii ku sugnayd munaasabadaasi in loogu duceeyo inuu Ilaahay xilka ku asturo, halkaas sidoo kalena uu soo bandhigay hanaanka uu howlgeli doono.
Ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkan ii magacaabay. Waxaan leeyahay madaxweynead ku mahadsan tahay, xilkana Allah hanoo fududeeyo. Marka laga hadlayo shaqada, qofba qofka uu ka dambeeyo wuu ka nasiib badan yahay, sababtoo ah wuxuu dhaxlaa wax hore loo sii qabtay ama loo sii hagaajiyey. Anigu shaqada nina kor buu ka yimaadaa, nina hoos. Shaqaale caadiyaan soo maray, madax qaybeed baan soo maray, agaasimo guud baan soo maray, wasiir ku-xigeen baan soo maray, wasiir baan soo maray. Laakiin shaqadii hore o dhan aan soo maray tani way ka duwan tahay. Halka waxaa taalla cadaalad. Shaqo bini aadan loo dirano cadaalad baa ugu dhib badan. Waa xil weyn, Ilaahay ha nagu asturo. Inaad noogu ducaysaan baanu si niyada idinka baryaynaa.